Goglo Gurigaaga Aakhiro waa urur ay aasaaseen islamarkaana ay fikirkiisa lahaayeen dhalinyaro isku tagtay oo aragtay baahida wakhtigan loo qabo in la hagaajiyo lana daryeelo beydka Alle. Waxaana ururkani Goglo Gurigaaga Aakhiro la aasaasay sanadkii 2018, isagoona soo maray marxalado kala duwan. Ururkani Goglo Gurigaaga Aakhiro ayaa inta badan xoogga saara dayactirka iyo hagaajinta masaajidada, taakuleynta iyo soo bandhigidda dadka jilicsan, iyo sidii loo daryeeli lahaa carruurta derbijiifta ah oo ay u qaybiyaan dhar ay dhaxanta ka xidhaan. Sidoo kalena ururkani ayaa bisha Ramadaan afuriya dadka aan awoodin afurada. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah dhalinyarada ururka Goglo Gurigaaga Aakhiro, iyagoona ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ururkaasi.
Qofka intaanad odhanin adduunkan waxaa ka qiimo badan inaad u sheegto adduunkanaad ka qaadaysaa halka uu ku baxayo inuu ogaado, ama masaajidkoo beydkii Ilaahay aynu ku tukanayn waxaan ku masaxanayn ku udgoonayna u siinaynaa, ama walaalaheena danyarta ah ee darisadeena ku nool bayn ku kafaalo qaadanaynaa. Waxaan arkay 95% qof kasta oo loo sheegaa wuu farxaa, lianna xitaa waxaa dhacda dadka qaar inayna soo baafiyaan oo yidhaahdaan dhalinyartaa xaggeen ugu tagnaa ama xaggeen ugu hagaagnaa. Taasi waxay ku tusinaysaa in weli dad badan oo damiirkoodu nool yahay oo walaalaheena oo islaama inay adduunka korkiisa saaran yihiin. Walaalkaa haddii aad khayr u sheegto ku dhaqaaqo waa wax aada u qiimo badan. Inaynu wanaagayso garabsanno, inaynan ka fekerin guryaheena oo keliyaata, inaynan ka fekerin ubadkeena oo keliyaata. Maanta haddaad dheragtay walaalkaa oo baahan uu kugu xigo, wallaahi dheragtaas adiga waxba kuma tarayso.
Goglo Gurigaaga Aakhiro 2018-kii bishii 11aad 4-teedii waxaanu qabanay 30 caruura oo derbi jiif ah oo aan u qaybinay dharka dhaxanta. Waxqabadkii labaad uu qabtayna waxay ahayd 2019-kii bishii Rabadaan 1-deedii waxaanu afirinay ku dhowaad 34 qof. Ururku wuxuu shaqeeyaa saddex qaybood. Saddexda qaybood waxay kala yihiin: waa ka koobaad waxa weye waa dhalinyaro, waayeel, culimo isu xilqaantay inay bishii iska jaraan waxay awoodaan si ay ugu deeqaan dadkooda tabaalaysan ama danyarta ah iyo kuwa agoomaha ahba. Qolada labaadna waxa weeyaan waa dhalinyaro ku tabarucaysa xoogooda. Iyagu markaa waxay u badan yihiin hablo, waa hablaha nadiifinaya masaajidada gobolka Burco ku yaala maalinka Jimcaha si loogu tukado goobo nadiif ah. Qolada saddexaadna waxa weeyaan waa ogaanshaha iyo taakulaynta goobaha u baahan in gacanta lagu qabto.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay culimo uu ka mid ahaa Sheekh Cali Mahdi, iyagoona ku bogaadiyey dhalinyaradaasi hawsha khayriga ah gacmaha isku qabsaday in ay halkaasi ka sii wadaan.
Waxaan u aragnaa tahay madashani madal khayriya, madal wanaagsan. Aada iyo aad ayaan usoo dhaweynaa, aada iyo aadna waa idigu mahadnaqanaa. Jazaakum Allahu khayran.
Cid kastoo barnaamijka ka qayb qaadanaysaa ha ka qayb qaadato, niyo iyo ikhlaas iyo camal wanaagsanna ha kaga qayb qaadato. Ducadaa loo baahan yahay, taladaa loo baahan yahay, tababarkaanu walaalaha jaamacadaha uga baahannahay caamka ah oo meelahan oo kale aanu ku qabanno.
Dhalinyartan habla iyo inamaba ah ee runtii aada iyo aada isugu xilqaamay hawsha inay qabtaan, inay gacan ka geystaan, inay iyagu dareemaan inay waxa weeye hawsha intaa leeg ay markaa u qumaan. Runtii waxaa kaloo muhiimaan idinkula talinaya, talooyin dhowra baan idin siinaya dhalinyarta hawsha wadda. Talada koowaadaan idin siinaya waxa weeye in aanay caatifad idinka noqon iyo emotion. Emotionku wuu baabi'iyaa markiiba wax. In shayga aad bilowdaan aada go-aan ku qaadatid inaad dhammaystirtid ilaa inta uu socon karayo, inaad u diyaarisid haddaada adigu markaad gaabisid cid kale inay sii wadi karto. Inaan aad baan idinku mahad celinaa insha Allahu tacaala. Duruuf kastoo idinku timaadaa garabkiina aanu taagannahay, waa idinla qabanaynaa, waa idinla caawinaynaa.
Goglo Gurigaaga Aakhiro waa fikir ka yimid dhalinyaro isku tagtay kadib markii ay arkeen baahida loo qabo in la daryeelo lana hagaajiyo beydka Alle. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.